Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardaygii soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Aadan Daakir. Waxaan sharaxaynaa chapterka 11aad ee maadada businesska, population and employment, lesson two. Lesson one waxaan kusoo marnay population, maxaa la yihahdaa, crude birth rate baa soo xisaabinay, crude death rate baa soo xisaabinay, population growth rate baa soo xisaabinay. Casharka hore meesha inoogu joogay ayaa maanta ka bilaabayna, oo ah population growth rate. Population growth rate waxaan idhahnay waa rateka population kor u kacayo ama uu yaraanayo iyadoo ay sababayso natural increase ama net migration. Okay, rate of natural increase waxaan idhahnay, rate of natural increase waxaan idhahnay waa crude birth rate laga jaray crude death rate, inta qof oo dhalatay oo rate ahaan loo xisaabiyey oo laga jaray inta dhimatay. Okay, waxaa jira waxa la yihahdo net migration. Net migration waa maxay? Waa inta qof oo waddanka soo gashay, immigrantska, oo laga jaray inta qof oo waddanka ka baxday, immigrants, inta qof oo waddanka ka haajirtay ayaa la yidhahdaa. Labadaa marka aad baratid, waxaa baranaysaa waxa la yidhaahdo population growth rate. Population growth rate waxaa lagu helayaa crude birth rate oo laga jaray crude death rate oo lagu daray net migration rate. Crude birth rate laga jaray crude death rate, intaa keliya hadday waxaan soo baranay iyadoo la mid ah rate of natural increase. Okay, tanna waa net migration rate, inta qofoo baxday iyo inta qofoo soo gasho la kala jaray oo rate ahaan loo xisaabiyey weeyaan. Okay, waxaan idhahnay bini aadamku population meesha ku nool wuxuu ku badan karaa rate of natural increase or amase net migration. Population growth rate-ka waxa uu koo yeelan karaa qaacidadan oo ah rate of natural increase plus net migration rate. Rate of natural increase intaana u dhigmaa, rate net migration rate-na waa kaas. Bal isagoo xisaaba aan fiirino. Example: the population in small town, magaalo yar baa waxaa ku noolaa 4000. Birth recorded for the year was 200. Inta qofoo dhalatay 200 bay ahaayeen, inta qofoo sanadkaa dhalatay. Death record, inta dhimatayna waxay ahaayeen 100. Immigrantska soo galay waxay ahayd 35, inta ka baxdayna waxay ahayd 15. Xisaabi population growth rate dabadeed. Marka xisaabi population growth rate. Okay, saa u xisaabaynaa. Solution bal given, maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey birth, inta qofoo dhalatay intee ah 200, inta qofoo dhimatay oo intee ah 100. Waxaa kaloo la siiyey immigrant inta soo gashay 35 ah. Waxaa kaloo la siiyey immigrants oo inta ka baxday oo ah 15. Intaas adeegsanaynaa bes saan population growth rate u xisaabino. Bal aan fiirino. Okay, maadaama aan idhaahnay population growth rate naloo diray, population growth rate maadaama naloo diray, waa inaan soo saarnaa crude birth rate, waa inaan soo saarnaa oo laga jaray crude death rate laga jaray oo lagu daray net migration rate laga jaray. Okay, crude birth rate si gaara isagaan u xisaabino. Crude birth maxaa lagu xisaabin jiray? Waxaa lagu xisaabin jiray birth recorded, inta qof oo sanadkaa dhalatay oo loo qaybiyey total population, total population, inta qof inta meesha ku nool, population yaa meesha ku nool intee oo lagu dhuftay haye 1000. Qaacidadan population growth rate-ka xabad xabad oo xisaabinaysaa. Tan waa soo xisaabinaysaa, tan waa soo xisaabinaysaa, tan marka soo xisaab fikir baa kuu soo baxaya, tan marka xisaabsan fikir baa kuu soo baxaya, tan marka xisaabsan fikir baa kuu soo baxaya. Dabeedna waa isku daraysaa, waana kala jaraysaa adoo raacaya formulada. Ta koowaad, birth recorded loo qaybiyey total population lagu dhuftay 1000, waxaa weeyaan 200 loo qaybiyey 1000 lagu dhuftay 1000, waxaan ku soo baxay 200 loo qaybiyey 4000 lagu dhuftay 1000, waxaan ku soo baxay 50. Okay, xabaddii ugu horreysay oo ahayd crude birth rate waa haysataa, waxaa kusoo baxay 50, waan garanay. Crude death rate oo ah xabadda ku xigta ama qaacidada ku xigta, crude death rate maxay iyadan ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa death recorded, inta qof oo dhalatay, inta qof oo dhimatay loo qaybiyey total population, inta qof oo magaalada ku nool ama waddanka ku nool oo lagu dhuftay haye 1000. Waata iyaduna oo 100 loo qaybiyey 4000 lagu dhuftay 1000, waxaa kusoo baxay 25. Okay, qaacidada xabadda ugu dambaysa maxaa la yihahdaa?
Net migration rate. Net migration rate intaa soo saarin, waxaa ka hor inaa soo saarid net migration, inta qofoo soo gashay iyo inta qofoo timaaday. Waxaa soo gashay 35, waxaa ka baxday 15, waxaa waddankaas kusoo siyaaday meeshaas 20 qof bes. Aan raadina marka net migration rate oo aan ku helayno net migration loo qaybiyey. Net migration rate maxaan ku helaynaa? Net migration rate maxaan ku helaynaa? Net migration rate waxaan ku helaynaa net migrationka oo loo qaybiyey total populationka oo lagu dhuftay 1000, oo lagu dhuftay 1000. Okay, 20, net migration wuxuu noo soo baxay 20. Total population wuxuu ahaa 4000, waxaan ku dhufaynaa kun, ah noo soo baxay five. Halkaa marka aan marayno, waxaan rabaa inaan marka soo saarno population growth rate-kii. Population growth rate-kii. Population growth rate-kii wuxuu ka koobnaa crude birth rate, crude death rate iyo net migration. Kan waxaan soo saarnay 50, kan waxaan soo saarnay 25, kan waxaan soo saarnay 20, kanna waxaan soo saarnay net migrationka five ayaan soo saarnay. Marka maxay ahayd qaacidadii? Mar kale haddaan qorno, population growth rate waxaa lagu helayaa crude birth rate laga jaray crude death rate oo lagu daray net migration rate. Kan maxaan soo saarnay? 50. Okay, kan maxaan soo saarnay? 25. Kanna maxaan soo saarnay? Five. 50 25 ka jir waa 25, shan ku dar, waxaa kusoo baxay population growth rate-ku inuu ku leeg yahay 30. Crude birth rate laga jaray crude death rate lagu daray net migration waxaa kusoo baxay 30 ayaa kusoo baxay. Waxyaalaha kaloo saameynta ku leh waxaa ka mid ah optimum population. Optimum population waxaa la yihahdaa populationka meesha ku nool iyo khayraadka oo haysto marka ay isku dheelitiran yihiin, qof kasta lacagta uu heli karay, per capita income ugu fiican qofku markuu soo aadayso ayaa la yihahdaa, oo resourcega waddanka iyo dadka populationkooda ay isku dhow dhow yihiin, ay isleeyihiin, maasha Allah, qof kasta inta ku filan oo per capita income ay kusoo beegmayso. Overpopulation waa factorka labaad. Waxaa la yihahdaa meesha dadka khayraadka ay haystaan oo factors of productionka ah iyo populationka meesha ku nool. Markii populationku aad u fara badan yahay, wadamo badan oo adduunka waxaa jira populationku aad u fara badan yahay, factors of productionka haystaanna ama khayraadka ay mataqaana waxyaalaha shaqeynaya khayraadka ahna ay aad u yar yihiin. Markaas waxaa la yihahdaa overpopulation ayaa la yihahdaa. Underpopulation waxaa la yihahdaa marka populationka meesha jooga iyo factors of productionka ay badan yihiin. Overpopulation ayuu lid ku yahay. Marka waxaan raynaa populationka meesha joogay iyo factors of production ayaa badan. Si kale haddaan u dhigno, khayraadka waddanku leeyahay iyo populationkii ayaa yar, khayraadka ayaa badan. Taa waxaa la yihahdaa under population. Young population waxaa la yihahdaa population dad yar u badan kaasoo ka yar 15 sano. Population dad yar u badan ayaa young population. Aging population waxaa la yihahdaa population meel ku nool oo u badan dad waaweyn oo ka weyn 65 sano. Declining population waxaa la yihahdaa population hoos u socda, dhimashadooda iyo dhalashadooda, dhimashadooda ay badan tahay, dad dhimanaya ayaa aad u fara badan, dadka dhalanayana waa yar yihiin. Waxaa la yihahdaa markaasoo kale declining population. Population structure waxaa jira oo ah population in la kala jajabiyo, la kala qaybiyo. Oo population loo kala qaybin karaa in terms of age baa lagu kala qaybin karaa. Dadku wax age ku kala duwan yihiin, qof 60 buu jira, qof 50 buu jira, qof shan buu jira, waa kala duwan yahay. Genderka lagu kala duwan yahay, lab iyo dhadig baa la kala yahay. Educationka lagu kala duwan yahay, waxbarashada. Dependency, si la isugu tiirsan yahay waa lagu kala duwan yahay. Waxaa kaloo lagu duwan yahay profession, xirfadaha dadku ay leeyihiinna waa lagu kala duwan yahay. All these waa lagu kala duwan yahay. Waxaan gelaynaa unemployment. Chapterkeenu muxuu ahaa? Population, employment. Xagga population baa noogu eg, employment ayaa halka ka bilaabayna. Okay, unemployment waxaa la yidhahdaa shaqo la'aan. Oo shaqo la'aantu goormay timaadaa? Qof doonaya inuu shaqeeyo, raba inuu shaqeeyo, awoodeedii leh, laakiin aan shaqo heli karin. Xaaladda noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa unemployment. Unemployment goormay timaadaa? Qof raba inuu shaqeeyo, awoodeeda inuu shaqeeyo raadinaya, laakiin aan shaqo helayn ayaa waxaa la yidhahdaa unemployment. Qofka camal la'aan baa haysa ama waddanka camal la'aan baa ka jira. Camal la'aantu ama shaqo la'aantu way u kala dhowr qaybood bay leedahay. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa cyclical unemployment, oo camal la'aan ku timaada dhaqaaluhu keeno. Marka dhaqaaluhu uu aad u liito, isbeddelka dhaqaalaha keena. Haddii waddanka dhaqaalihiisu uu burburo oo waddan dhaqaalihiisu eber uu noqdo, dad badan ayaa halkaa camal la'aan kusoo baxaya. Dadka camal la'aanta ku dhacday ee shaqada raba inay shaqeeyaan waxaa haysta waxa la yihahdaa cyclical unemployment ayaa la yihahdaa. Shaqa la'aantan goormay timaadaa? Waddanka dhaqaalihiisu isbeddelka uu keeno xagga marka waddanku dhaqaalihiisu uu eber yahay.
Oo hoos u socdo, dadka badan oo shaqaynayay ayaa waxa ku dhacaya camal la'aan. Camal la'aanta noocaas kale waxaa loo yaqaan cyclical unemployment. Structural unemployment waxaa la yidhaahdaa camal la'aanta ku timaada qofka xirfadda uu leeyahay iyo shaqada loo dirayo marka ay iswaafiqi weydo. Tusaale, qofku shaqada uu rabo inuu laga rabo inuu qabto iyo xirfadda isaga uu leeyahay markay iswaafiqi waayaan. Tusaale ahaan, qof haddii lagu yidhaahdo qof accountant oo kale haddii la yidhahdo waxa shaqo kala qabo uusan aqoonin, halkaa waxaa ka soo baxaysa inuusan wuxuu yaqaana iyo shaqada uu qabanaya aysan iswaafaqayn. Halkaa camal la'aan ayaa qofka uga soo baxaysa. Waxaa la yihahdaa structural unemployment, mismatch between skill required by the industry and those that have, dadku xirfadda ay leeyihiin iyo dadkan loo shaqaynaya shaqada ay rabaan ayaa kala duwan. Structural unemployment ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa kaloo jira in la yihahdo seasonal employment. Waxaa tan sababa xilliga iyo waqtiga iyo cimilada ayaa sababa. Tusaale, cimilada, dadka beeraleyda oo kale aad waxay u shaqeeyaan markay roobka fiican jiraan. Abaaruhu markuu jiro, shaqalaan ayaa ku dhacda. Dadka xilliyada qaarkood shaqeeya, iyagana xilliga ay shaqaynayaan waxaa shaqay haystaan, laakiin xilliga aysan shaqadu jirin camal la'aan ayaa ku dhacaysa. Marka seasonal ayaa la yidhahdaa, seasonal ayaa la yidhahdaa waqtiga xilliga keena. Frictional unemployment waxaa la yidhahdaa camal la'aanta ugu dambaysa. Afarta nooc baan u kala qaadaynaa. Waa mid qofku markuu shaqo ka tago, shaqo kalena uusan weli gaarin, camal la'aanta haysa. Qof baa shaqadan ka shaqeeya, organization ka shaqeeya, uu ka tegey, shaqo kale uu gaaray, shaqo kale uu aaday, shaqada kale intuusan gaarin tanna uu ka tegey, qofaa camal la'aan ba haysa. Camal la'aantaas ama unemployment waxaa loo yaqaanaa frictional unemployment ayaa loo yaqaanaa. Okay, unemployment intaasoo qaab baan u kala qaadnay. Waxaa jira wax la yihahdo employment, shaqaalaysiin. Qof goormaa la odhan karaa qofka wuu shaqeeyaa ama waddanka shaqa ka jira? Goormaa la odhan karaa? Waa qof ama waa xaalad dadka shaqada raba, awooda, doondoonaya ay shaqo heli karaan. Tii hore liid ku taha. Qofku markuu shaqo rabo inuu shaqeeyo, awoodo, shaqadii raadinaya, shaqadiina uu heli karo, waxaa la oranaya employment, shaqa ka jira. Cause unemployment, maxaa camal la'aanta sababa? High population growth rate, bini aadamka oo aad u bata, populationka aad u bata. Haddii populationku aad u bato, overpopulation ay noqoto, waxaan oranayna camal la'aantu way soo ifbaxaysaa. Low demand for goods and services, dalabku haddii uu yaraado, dad badan wax soo saari jiray ayaa khadka ka baxaya, camal la'aan baa ku dhacaysa. High cost of production, kharashaadku hadday bataan, dad badan wax soo saari jiray ba wax soo gadan jireen alaab, alaabta soo gadan jirtay qaali noqoto, wax saarkooda waa yaraanaya, dad badan bay ceyrin doonaan, shaqa la'aan baa dadka halka ka soo waajahaysa. Inadequate factors of production, haddii factors of production oo naqaano land, labor iyo capital, entrepreneur ahaa, haddii ay inadequate yihiin, kuwa aan ku filnayna, wax soo saarku waa yaraanaya, shaqa la'aan baa halka ka dhacaysa. Iyo education and expansion, waxbarashada iyadoo laftigeedu mararka qaarkood waxay ka qayb qaadataa, oo haddii inappropriate tahay, systemkeedu uusan fiicnayn, in ay ma taqaannaa unemployment ka qayb qaadato ayaa la yidhahdaa. See loo xaliyaa unemploymentiga? Waxaa loo xalin karaa population growth rate, populationka taranskiisa in control loo sameeyo, qaabka marka ugu muhiimsan ee dowladdu u qaadato. Implementing suitable education system, waddanka systemka waxbarashada uu ku dhaqmayo, manaahijta iyo syllabuska oo la hagaajiyo, iyadana waxaa la yihahdaa shaqa la'aanta waa lagu yareyn karaa, oo dadkii xirfado kala duwan loo sameeyo, aan hal wax la baran. Reduction of rural urban migration, bini aadamka ka imaanaya baadiyaha oo magaalooyinka imaanaya, iyagana haddii la yareeyo, waxaa la yihahdaa shaqa la'aantu way yaraanaysaa. Changing system of education, waxbarashada qaabkeeda in la bedelo, iyadana waa lagu yareyn karaa. Use of appropriate technology, technology wanaagsan haddii la adeegsadona oo qaab fiican loo adeegsanayo, waxaa la ohan karaa waa lagu yareyn karaa camal la'aanta.